Kooxda Chelsea oo beenisay saadaalintii adduunyada ay ka bixisay kulankii xalay ay la ciyaartay PSG. Tababaraha PSG oo sharaxay dhacdadii muranka dhalisay ee dhacday dhamaadkii finalka koobka kooxaha adduunka. Cole Palmer oo ammaan u jeediyay tababare Enzo Maresca, weeraryahanka da'da yar ee Real Madrid ugu guuleystay kabta dahabka ee tartanka, iyo kooxda Sporting Lisbon oo si rasmi ah u shaacisay inay heshiis kala gaartay Arsenal weeraryahankooda Victor Gyökeres. Dhammaan warbixinadan ay muuqaalkan kuula wadaagaya ay soo dhow daawaday, balse marka hore waxaa kaa codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad ay ku soo gaaro channelkeena, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogana, like iyo share usii dheh muuqaalkan saaxiibada si uu dad badan u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gebi ahaanba waxay beenisay saadaalintii adduunyada ay ka bixisay kulankii xalay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxda Chelsea ayaana ku guuleysatay koob kooxaha adduunka kadib markii ay si la yaqaan ay u garaacdeen adiga Paris Germain, waxaana ay kaga badiyeen 3 gool iyo waxba ciyaartii kama dambaysta ahayd, taasi oo ka dhacday garoonka MetLife Stadium. Xidiga da'da yar ee reer England Cole Palmer ayaana hogaanka u dhiibay kooxda Chelsea isagoo dhaliyay laba gool, waxaana ciyaartoydan uu muujiyay farsamo iyo xasilooni cajiib ah, isagoo laba gool oo qurux badan dabamariyay goolhayaha kooxda PSG. Waxa uu sidoo kale laacibkan uu caabiye ka noqday goolkii saddexaad ee uu dhaliyay Joao Pedro. Xidigan dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana goolkii saddexaad isaguna xalay ka dhaliyay goolhaya Donnarumma, waana goolkiisii saddexaad laba kulan oo uu safanayo kooxda kubadda cagta Chelsea uu u dhalinayo laacibkan. Chelsea oo uu hogaaminayay Enzo Maresca ayaana waxay soo bandhigtay ciyaar xeeladeysan, difaac adag iyo weeraro degdeg ku dhisan, iyadoo goolhaya Robert Sanchez uu sameeyey badbaadino muhiim ah si uu ilaaliyo nadiif ahaanshaha shabaqa kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta PSG ayaa la daaldhicisay in ay goolal ay u bedesho fursadaha ay heshay, iyadoo ay u dheer tahay qaladaad daafac oo ay si weyn uga faa'iideysatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaana waxa ay hanatay koobkii labaad ee xilciyaareedkan kadib Europa League oo ay sidoo kale ay ku guuleysatay, taasoo calaamad weyn u ah dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ee ciyaartii xalay kooxda kubadda cagta PSG waxa ay ahayd ciyaar dhan walba looga fiicnaa, iyadoo Chelsea saddexdii goolba ay dhalisay ahaayeen saddexdii counter-attack ee kulankaasi ka dhacay, oo naadiga kubadda cagta PSG xalay wax counter-attack ah oo ay ku sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea maysan jirin. Saddexdii chance ay ugu waaweynaa ee Chelsea heshana gool ayay u bedeshay, iyadoo laba chance oo waaweyn kaliya ay sameysay kooxda kubadda cagta PSG. Dhammaan xidigaha kooxda PSG ayaana xalay waxay ahaayeen kuwo iyagu dham ay ka wada daalay marka ay noqoto bandhigii liitay ay soo bandhigeen. Real Madrid kulanka ay la ciyaareen bandhig qurux badan ay soo bandhigeen, balse xalay bandhigaasoo kale ma laga arkin. Ugu dambeyntiina waxaa loogu adkaaday 3 gool waxba, iyadoo kooxda kubadda cagta PSG ay noqotay mid gebi ahaanba sirtay adduunyada marka loo eego in aysan xalay kubad qurux badan ay soo bandhigin. Chelsea ayaana waxay noqotay koox iyadoo adduunyada istustay, islamarkaana mar kale waxay sameysay taariikh, iyadoo Chelsea ay tahay koox marka inta u badanaatay final ay timaado iyadoo ku guuleysata. Waxaan la soconaa ama sidoo kale hore u dhacday 2021 in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka qaatay Champions League, iyadoo waqtigaana naadiga Man City loo saadaalinayay inay ku guuleysan karto koobka Champions League. Xalayna sidoo kale PSG waxay ahayd kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karaysay tartankan, balse Chelsea ayaa waxay si la yaab leh 3 gool waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta PSG, Dembele, Kvaratskhelia, Sirtuwe, Hakimi, Mendes, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ciyaarta fashil ugu dhammaaday. Halka shakhsi ee xalay PSG na ka noolaana waxa uu ahaa goolhayaha kooxdaasi ee Donnarumma, kaasi oo isagu kubado badan ka badbaadiyey ciyaartoyda bedel kusoo kale ee Liam Delap oo laba fursad oo dahabi ahaa runtii oo ka badbaadiyey. Donnarumma ayaana keliya xalay waxa uu ahaa geesi dul waaye. Dhammaan ciyaartoyda kale ee PSG na waxay ahaayeen kuwo iyagu waxba meesha aan ka haynin, islamarkaana la tusay in kooxihii la soo ciyaareen ay ahaayeen kooxo aan u diyaarsaneen marka loo eego in ay tartankan ay meel fiican ay kasoo gaaraan. Chelsea ayaana xalay waxa ay adduunyada tustay in PSG ay tahay sida ama ay tahay kooxda. Chelsea ayaana guud ahaan adduunyada waxay tustay xalay in PSG ay tahay adduunyada waxa ay ka maleysayaan wax ka duwan, taa oo ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tustay adduunyada taa mid ka duwan, oo PSG xalay si walba ayay Chelsea kaga fiicneed, iyadoo bilow ilaa dhamaadba Chelsea ay ahayd koox iyadu ka weerar badneed kooxda kubadda cagta PSG. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Luis Enrique ayaa waxa uu isaguna ka hadlay dhacdadii muranka dhalisay ee ciyaartaasi ka dhacday dhamaadkii kulankaasi. Tababaraha PSG Luis Enrique ayaa si degdeg ah u sharaxay dhacdadii muranka dhalisay ee dhacday dhamaadkii finalka kulankii xalay, kadib markii uu dharbaaxay weeryahanka Chelsea ee Joao Pedro, kaasoo isaguna dhulka uu ku dhacay. Ciyaartan oo ahayd mid kulul oo Chelsea ay aad uga adkaatay PSG ayaa dhamaadkii waxa ay dhalisay gacanka hadal uu dhex maray ciyaartooyda iyo sidoo kale labada kooxoodba. Luis Enrique oo isku dayay inuu kala dhex galo ciyaartooyda ayaana si lama filaan ah u daabtay Pedro, taasoo dhalisay falcelin weyn, islamarkaana ciyaartooyda labada kooxood ayaa gacmaha isula tegay. Isagoo la hadlayay saxaafadda ciyaarta kadib, Enrique ayaa yidhi: "Tani gebi ahaanba waa laga baaqsan karay dhammaadkii. Ujeedkaygu ma ahayn inaan dhaawaco Joao Pedro ama ciyaaryahan kale. Waxaan rabay inaan ciyaartooyda kala qabto, laakiin cadaadis iyo xiisad ayaa jirta," ayuu yidhi tababaraha kooxda PSG. Enrique ayaa wajahaya su-aalo laga keenayo habdhaqankiisa, halka Chelsea iyaduna ay u dabaaldegayso guul muhiim ah oo ay ku hanatay koobkii kooxaha adduunka. Weli lama shaacin haddii FIFA ay tallaabo ka qaadayso dhacdadii xalay uu ku kacay tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Luis Enrique, inkastoo tababaruhu iska baryeelay inuu u qastay laacibka Joao Pedro inuu dharbaaxyo ugu dhufto, iyadoo dhammaan ciyaartooyduna ay si weyn ugu shamuumeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Luis Enrique ayaana isagu waxa uu noqday mid iska beeniya in uu dharbaaxyo ugu dhuftay ciyaartooyda Chelsea ee weerarka ciyaara ee lagu magacaabo Joao Pedro. Dhinaca kale, ciyaartooyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta Chelsea Cole Palmer waxa isaguna uu ammaanay tababarihiisa Enzo Maresca. Xidiga Chelsea Palmer ayaa dareenkiisa ka muujiyey bandhigiisii cajiibka ahaa ee uu ku hogaamiyey kooxdiisa Chelsea koob kooxaha adduunka, waxaana isagu uu dhaliyey laba gool oo ka mid ah goolashii Chelsea ay kaga adkaatay PSG. Sidoo kale waxa uu caawiye ka noqday goolka saddexaad. Isagoo la hadlay dhisan ciyaarta kadib, Palmer waxuu yidhi: "Waa dareen weyn, xitaa wuu inoo fiican yahay, sababtoo ah qof walba wuu naga shakisanaa kahor ciyaarta. Waan ogeen taasi. Sida aan u dagaalanay waxay ahayd wax fiican. Waxaan jecel lahay finalada mar kale ayaan ismuujinay," ayuu yidhi daayarka kooxda Chelsea Palmer. Palmer ayaa ammaan u jeediyey tababare Enzo Maresca, waxa uuna sheegay inuu dejiyey qorshe ciyaareed oo aad u wanaagsan. "Tababaruhu wuxuu lahaa qorshe weyn, wuxuu ogaa meelaha bannaan, wuxuuna isku dayey inuu xor iga dhigo intii suuragal ahayd. Anigana shaqadeydii ayaan qabtay oo waxaan dhaliyey laba gool," ayuu yidhi Palmer. Palmer oo si toos ah uga jawaabay dhaleeceynta loo jeediyey kooxda waxa uu yidhi: "Wuxuu dhisayaa wax gaar ah, wax muhiim ah. Dadka ayaa xilciyaareedkan dhan nooga hadlayay si xun, laakiin anigu waxaan dareemayaa inaan ku soconno waddadii saxda ahayd," ayuu yidhi daayarka kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Cole Palmer. Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka ee qaabkiisa cusub, waxaana ay haysan doonaan koobkan ugu yaraan 40-ta sano ee soo socda. Ilaa 2029-na naadiga Chelsea waxay noqon doontaa kooxda ugu fiican adduunyada, iyadoo fanaanadeeda kusoo xartan doonta islamarkaana kaga soo muuqan doonta tartamada kala duwan oo ay ka qayb galayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale, daayarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Gonzalo Garcia ayaa isaguna wuxuu ku guuleystay kabta dahabka ee tartanka koobka kooxaha adduunka, kaasoo sanadkan si rasmi ah lagu qabtay qaabkiisa cusub ee ballaaran. Garcia ayaa dhaliyay afar gool, taasoo ka dhigaysa inuu la mid yahay ciyaartooyda kale ee Angel Di Maria oo Benfica ka tirsan, Marcos Leonardo oo Al Hilal u ciyaara iyo Serhou Guirassy oo Borussia Dortmund ka tirsan. Si kastaba noqotee, Gonzalo ayaa ku guuleystay abaalmarintan isagoo haystay hal caawin oo assist ah oo dheeraad ah, taasoo lagu xisaabiyey go'aanka lagu kala saarayay isaga iyo xidigaha kale ee isku goolasha yihiin. Garcia oo 21 jir ah waxa uu muujiyey biseel, deganaan iyo dareen gooldhalinimo oo dabiici ah, isagoo si weyn u saameeyey ololaha Real Madrid ee tartankan. Inkastoo uu dagaal ugu jiray booska koowaad ee kooxda Real Madrid, haddana Xabi Alonso ayaa siiyey fursad uu si fiican uga faa'iideystay laacibkan. Garcia ayaana waxa uu isagu noqday mid ku guuleystay gooldhalinta tartanka koob kooxaha adduunka. Kadib ciyaartoydan ayaa waxa uu dheeraaday saddex ciyaartooy ee kale ah Di Maria, Leonardo iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Guirassy in laacibkan uu lahaa caawin. Sidaasi ayuuna ugu guuleystay gooldhalinta kabta dahabka ee tartanka koobka kooxaha adduunka oo xalay isaguna si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa waxa ay si rasmi u shaacisay inay heshiis Arsenal kala gaartay weeriyaankooda Victor Gyokeres, sida uu sheegay saxafiga caanka ah ee lagu magacaabo David Ornstein. Heshiiskan ayaa noqonaya mid qiimihiisu uu gaarayo 63.5 milyan oo lacag go-an ah, 10 milyan oo kunooyin ah, taasoo wadarta ka dhigaysa ilaa 73.
3.5 milyan oo ay Arsenal ku qaadanayso laacibka Victor Gyokeres. Warkan ayaa imaanaya iyadoo Gyokeres uu muddo ku riyoonayay ku biirista Arsenal, isagoo xitaa ka gadooday tababarka kooxda Sporting si uu ugu cadaadiyo inay laacibkan ay u fasaxaan ku biirista Arsenal. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in wakiilka Gyokeres, Xasan, ee isaguna uu ka tanaasulay lacagtiisa wakiilnimo si uu u fududeeyo dhaqso hirgelinta heshiiska laacibkani. Xidig reer Sweden ee Victor Gyokeres oo 26 jir ah ayaa Arsenal waxa uu noqonayaa lambar 9 muhiim ah xilciyaareedka cusub, waxaana lagu wadaa inuu saameyn weyn ku yeesho horyaalka Premier League. Heshiiska rasmiga ah waxaa la filayaa in si deg deg ah loo dhammaystiro maalmaha soo socda, iyadoo maanta la warinayo in wakiilka ciyaartoydan uu ku sugan yahay London si uu u dhammaystiro heshiiskan. Arsenal ayaana saaxadaha amaba maalmaha soo haatan ama daqiiqadaha soo haatanba waxaa laga yaabaa in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo waryaanka Victor Gyokeres, iyadoo maalinta beri wixii ka dambeeyana Arsenal ay bilaabi doonto inay u safarto dhinaca Aasiya oo ay kusoo ciyaareyso kulamada ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka soo socda ee 2025, 2026. Victor Gyokeres ayaana waxa uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee tababara Mikel Arteta iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Sport Lisbon ugu dambeyntii waa ay shaacisay inay fasaxday ama heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal keliya ayaa u dhiman inay ku dhawaaqdo heshiiskan. Wax walba oo laacibkaana gebi ahaanba waxay noqdeen mid soo dhammaaday.